Guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashada boos buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusmareeb ku qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 18 lagana soo doorto dowlad goboleedka Galmudug. Kursigan ayay ku tartameen laba musharax oo kala ah Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe iyo Najax Axmed Maxamed Xaaji, iyadoona ergada soo xaadirtay doorashadiisa ay gaarayeen 94 xubnood, sida uu warbaahinta ugu horreyn u sharaxay Guddoomiyaha Guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashada, Cabdirasaaq Bashiir.
Halkan maanta waxaan isugu nimid qabashada kursiga Hoob 18, kursigaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug oo maanta aan ku sugannahay. Waxaan rajaynayaa, haddii Alla idmo, inay noogu soo dhammaato shaqadaas aan isugu nimid si waafaqsan xeerka iyo shuruucda loo dejiyey jihaynta doorashooyinka dadban. Sidaa darteed waxaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo, anigoo ah guddoomiyaha guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka, in ay si rasmiya noogu furan tahay gudagelidda howlihii doorashada een maanta meesha u nimid.
Musharax Xildhibaan Bashiir Goobe iyo Musharax Xildhibaan Najax Axmed Maxamed Xaaji oo kala ah musharaxiinta u tartamay kursiga Hob 18 ayaa ergada weydiistay kalsoonida codbixinta si waafaqsan nidaamka doorashada iyo shuruucda dalka.
Markii hore xoogaa markaan soo kacayay waa jiitamaya, laakiin markaan sacab ka arkay waxaan is leeyahay ergooda waa ku rabtaa. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ergada kursiga Hoob 18 maantay si sharaf leh uga codsado in ay codka isiiyaan si aan ugu adeego qaranka iyo deegaankaba. Waana ku kalsoonahay inaad kalsoonidaas sii doontaan.
Waxaan insha Allah rajeynayaa oo aan dhalinyar ahaan uga codsanayaa inaan insha Allah codka ay sii doonaan.
Kadib diyaar garowga guddiga doorashada ee codbixinta ergada labada musharax ee kursiga Hob 18 ayay Najax Axmed Maxamed Xaaji ku dhawaaqday inay u tanaasushay musharaxa labaad ee la tartamayay, Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, iyadoona qaab gacantaag ah 92 ergo ay uga codeysay musharax Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, halka ay ka aamuseen laba xubnood, sida uu ku dhawaaqay ugu dambeyntii natiijada doorashada codbixinta Cabdirasaaq Bashiir, guddoomiyaha guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan Golaha Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Natiijada maanta meesha ka soo baxday in kursigaas uu ku guulaystay uuna helay codadka ugu mudan Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaan rajaynayaa, haddii Alla idmo, in mas-uuliyaddaas uu ugu shaqayn doono dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Waxaana waajib nagu ah inaan dhammaystirno broseska amase nidaamka doorashada inta ka dhiman, oo ah inta ka dhiman ilaa iyo xaqiijinta inaannu ku hubsanno halkii loogu talagalay ee mas-uuliyadda ee matalaadda.